Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah dagaal culus oo ka socda qeybo kamid a gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalka xoogan ee ka socda deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kulan muhiima uu ka qayb galay dalka Turkiga. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Faransiiska oo aqoonsanaya dowlad gaar ah oo ay leeyihiin dadka reer Falastiin. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, dagaal xoogan ayaa ka socda qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada xoogga iyo kuwa howlgalka AUSSOM, gaar ahaan Uganda, ku leeyihiin deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen gudaha deegaanka, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaanada Sabiib iyo Caanoole kadib markii ay dib u gurteen ciidamada xoogga iyo kuwa Uganda. Dadka deegaanka ayaa markaasi sheegay in weli dagaalku socdo, islamarkaana aan la heli karin xog dhammaystiran oo rasmi ah. Xaaladda deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo hoos yimaada degmada Afgooye ayaa weli kacsan, maadaama dhinacyada ay weli dagaalamayaan. Dagaalka Sabiib iyo Caanoole oo ku yaala goobo istaraatiiji ah ayaa ah mid aada usoo laalaabtay. Dhanka kale, dowladda ayaa soo saartay war ay ku baahisay telefishinada ku hadla afka dowladda, waxaana qoraalka dowladda ay soo saartay u qornaa: Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saaka si geesinimo leh u fashiliyey weerar ay markaasi kooxda Al-Shabaab kusoo qaadeen deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo culus oo markaasi ka dhacay duleedka magaalooyinkaas ayaa lagu jibiyey kooxdii weerarka soo qaaday. Dagaalka weli waa uu socdaa, waxaana Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaare aada u culus, iyadoo oo markaasi meydadkooda ay daadsan yihiin goob walba, halka ay ciidamadana weli dagaalka xoogan ay ku jiraan. Sidaas ayuu u qoraa qoraalka ay baahisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu baahiyey telefishinka dowladda. Deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ku yaala goobo istaraatiiji ah ayaa dhowaan waxaa dagaal markaasi kula wareegay ciidanka dowladda iyo kuwa AUSSOM. Dagaalkii hore ayaa waxaa markaasi ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo Uganda sheegtay in 7 askari ay uga geeriyoodeen dagaalkaas, islamarkaana deegaankaasi gacanta lagu dhigay. Deegaanadan Sabiib iyo Caanoole oo ah kuwo istaraatiiji ah ayaa waxaa Al-Shabaab ay dhowr jeer kusoo qaadeen weeraro kala duwan oo markaasi ay ku doonayeen in ay kula wareegaan, iyadoo gacan ku-haynta deegaanadan ay marba markaasi isku bedelayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab oo dagaalo kala duwan ugu kala wareegay. Labadan deegaan ayna Al-Shabaab waxa ay u yihiin kuwo muhiim ah, iyaga oo xilli kastaba weeraro culus kusoo qaada. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulamo muhiim ah waxa uu ka wadaa dalka Turkiga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxa uga qayb galay bandhiga caalamiga ah ee warshadaha difaaca ee 2025, waxaana uu la kulmay wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Cumar Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka labada wasiir ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal ee dhanka difaaca iyo kor u qaadista wada shaqeynta amniga iyo xasiloonida gobolka. Wasiir Fiqi ayaa markaasi ka mahad celiyey kaalinta ay ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal ku qaadayeen ama ay ka qaadanayaanba howlgallada AUSSOM iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda taageerada walaaltinimo ee Jabuuti ay siineyso ama ay uga qeyb qaadanayso xasiloonida Soomaaliya. Wasiirka ayaa mas-uuliyiin kale markaasi la kulmay isagoo kala hadlayay arrimaha difaaca ee Soomaaliya. Kulankan oo ah mid muhiim ah ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiiro kala duwan oo ka kala yimid wadamada caalamka, iyadoo markan ay markaasi taageereysay dowladda Turkiga, islamarkaana gudaha wadankaasi lagu qabtay. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu hayaa dowladda Faransiiska ayaa aqoonsanaysa dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta, iyadoo Mareykankana arrintaasi uu si xoog ah uga carooday. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay go-aan adag oo ay markaa ku aqoonsanayaan ama ay ku aqoonsan doonaan dowlad Falastiiniyiin ah, tallaabadaas oo ka carooday Mareykanka, sidoo kalena Israel ay ka carootay. Macron waxa uu sheegay in go-aanka aqoonsiga Falastiin ay kaga dhawaaqi doonaan kalfadhiga guud ee Qaramada Midoobay ee bisha Sebtembar. Madaxweyne Macron ayaa ku dooday in markaasi go-aankaasi uu la jaan qaadayo mowqifkooda cadaaladda iyo nabadda waarta oo markaasi hana qaada ama ka hana qaada guud ahaan Bariga Dhexe. Go-aanka Faransiiska ayaa la macno ah Mid markaasi ka mid ah xulafada ugu dhow ee Israel, islamarkaana ka tirsan dalalka awoodda leh ee G7, uu markaasi si cad u jebiyey mowqifka reer galbeedka ee aan markaasi taageerin aqoonsiga Falastiin. Inkastoo in ka badan 142 dal oo ka mid ah 193da wadan ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ay aqoonsadeen ama ay wadaan qorshaha, haddana dalalka awoodda leh sida Mareykanka, UK, Jarmalka ayaa weli ka cagajiidaya arrintan. Dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub ee Norway, Ireland iyo Spain ayaa bishii May shaaciyay in ay bilaabeen geedi socodka aqoonsiga Falastiin. Hase yeeshee, Faransiiska ayaa noqonaya dalka ugu muhiimsan ama ugu miisaanka culus ee Yurub ee qaaday tallaabadan. Warkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa iga intaa. Tan iyo kursi dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.